Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaa warbixin aan dhinacyo badan ka fiirin doono heshiiska militari ee ka dhana dalka Imaaraadka oo ay qalinka ku duugeen dalalka Turkiga, Iiraan iyo dalka Qatar, iyo sida uu wax uga bedeli karo guud ahaan Bariga Dhexe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gabadh u dhalatay dalka Iiraan oo diiday inay xijaab xidhato oo Turkiga xabsiga la dhigay ayaa loo musaafurinayaa dalka Iiraan, waxayna ku mutaysan doontaa xukun dil ah, iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeenan kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkeenan, Turkiga iyo Iiraan ayaa isku raacay Talaadadii in si wada jir ah loo qaado tallaabooyin ku saabsan gobolka, iyadoo la tixraacayo danaha labada dal oo ay ku jiraan howlgallada wadajirka ah ee ay kaga soo horjeedaan kooxaha argagixisada, siday sheegeen labada dal. Kulankii lixaad ee golaha iskaashiga ee heerka sare ee Turkiga, Iiraan iyo dalka Qatar oo ay si wada jir ah ay u shirgudoomiyeen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhiggiisa Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa lagu qabtay qaab fiidiyow ah, iyadoo ay ugu wacan tahay faafitaanka cudurka corona. Iiraan iyo Turkigu waxa ay ku celiyeen sida ay uga go'an tahay horumarinta iskaashiga ee cusub ee labada dal. Meelaha ay danaha midaysan uga soo horjeedaan waxaa ka mid ah ganacsigooda labageesoodka ah sida wadajirka ah. Bayaan ay soo saareen kulanka kadib, Turkiga iyo dalka Iiraan iyo dalka Qatar waxay ku heshiiyeen inay qaadaan tallaabooyin ay ku jiraan howlgallada wadajirka ah ee kooxaha PKK iyo kooxaha kale ee xidhiirka la leh ee PJAK, oo iyagana saldhigoodu yahay dalka Iiraan kana tirsan kooxaha PKK, iyo sidoo kale ururada kale ee argagixisada ay u arkaan labada dal, maadaama PKK iyo kooxaha kale ee xidhiirka la leh ee Iiraan ee gobolka ay khatar guud ku yihiin amniga labada dal, Turkiga iyo Iiraan. Labada dhinacba waxay carabka ku adkeeyeen in si wada jir ah ay u tahay inay qaadaan labada waddan in si buuxda ay uga faa'iidaystaan farsamooyinka iskaashiga ah ee hadda jira ee ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa qaybaha kala duwan ee PKK iyo kooxaha argagixisada ah ee ku teedsan xuduudda, iyo inay qaadaan tallaabooyin isku duuban oo ku wajahan iskaashigooda ku salaysan dhaqaalaha oo sii dheer tahay howlgallada wadajirka ah si looga hortago kooxahani argagixisada, ayay sheegeen bayaanka labada dal. In ka badan 30 sano oo ay ku jireen ololo argagixiso oo ka dhana Turkiga, PKK oo ay argagixiso u aqoonsan tahay Turkiga, Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa mas-uul ka ahaa dhimashada ilaa 40,000 oo qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur, ayay sheegtay dalka Turkigu. Iyagoo oo ku adkaysanaya muhiimadda tamarta, labada dalba waxay xaqiijiyeen muhiimadda ay leedahay sii wadidda iskaashigooda doorka ku salaysan danaha ay wadaagaan. Labada dhinacba waxay sidoo kale ku heshiiyeen in lasii xoojiyo iskaashiga dhinaca dalxiiska iyo dhaqanka kadib markii laga takhalusay cudurka faafaya ee corona labada dal. Labada dalba waxay ku celiyeen go'aankooda inay sii xoojiyaan xidhiirka wanaagsan ee darisnimadooda oo ay kobciyaan rabitaankooda siyaasadeed ee adag, waxayna muujiyeen sida ay uga go'an tahay in si wax ku ool ah ay u fuliyaan go'aamada labageesoodka ah ee ku salaysan danaha labada dhinac, bayaanka ayaa lagu sheegay. Shirkii hore ee golahani waxaa la qabtay 2018-kii. Arrimaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah colaadaha ka jira guud ahaanba dalalka Islaamka oo siyaasad midaysan ay ka qaateen, waxaana lagu xusay ilaa tobaneeyo dal oo ay faragelinta militari ku leeyihiin Turkiga iyo dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa u sheegay dhiggiisa Turkiga Erdogan Khamiisii in Iiraan iyo Turkigu ay tahay in mowqif midaysan ay ka qaataan heshiisyadii aan caadiga ahayn ee dhex maray Imaaraadka iyo dalka Israa'iil. Ruuxaani waxa uu yidhi heshiiskan khiyaanada ah ee Imaaraadka uu la galay taliska sahanuniyadda Israa'iil wuxuuna khatar ku yahay nabadgelyada gobolka, wuxuuna wuxuu dhimayaa dunida Islaamka iyo qadiyadda Falastiin. Iyo tan Iiraan iyo Turkiga waxay leeyihiin fikrado guud oo ku salaysan arrimo badan oo dunida Islaamka ah. Waa inay go'aan midaysan ka qaataan arrintaa oo si dhow ay isaga kaashadaan arrimaha ummadaha Islaamka, ayay sheegeen. Iiraan iyo Turkigu waxay cambaareeyeen heshiiskii oo ay ku tilmaameen khiyaamo qadiyadda Falastiin ka soo horjeeda. Intii lagu guda jiray kulanka Talaadada, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu ku gacan saydhay heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil oo uu ku tilmaamay khiyaano cad. Madaxweynaha Turkiga oo tixraacaya heshiiska qaar ka mid ah dalalka gobolka ee ay la gaadheen Israa'iil ayuu yidhi heshiisyadan waa khiyaamo cad oo loo geysanayo dunida Islaamka ah, runtiina waxay ka soo horjeedaan danaha ummadda Islaamka ah, waana inaan dhammaanteen daacad u ahaano qadiyadda Falastiin, ayuu sheegay Erdogan. Iiraan, Turkiga iyo Qatar iyaga oo dib u xaqiijinaya sida ay uga go'an tahay ilaalinta wadajirka ee dhulka Ciraaq, midnimada siyaasadeed iyo madax bannaanida.
Ayay waddamadani sheegeen in xasiloonida, daryeelka caafimaadka iyo nabadgelyada Ciraaq ay door muhiima ka ciyaarayaan nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo caalamkaba. Hoosta ayay ka xariiqeen nabad waarta iyo xasiloonida ka jirta dalka Afghanistan oo lagu gaari karo keliya hannaan nabadeed oo dhab ah oo ay hogaaminayso dowladda Afghanistan oo horseed u noqota heshiis siyaasadeed oo muujinaya taageerada ay u hayaan. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay sida ay uga go'an tahay madax bannaanida Suuriya, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, iyada oo la raacayo dhammaan heshiisyada qaabdhismeedkii Astana. Labada dhinacba waxay xaqiijiyeen kalsoonida ah in dagaalada Siiriya lagu xallin karo hannaan siyaasadeed oo waafaqsan Golaha Amniga Qaramada Midoobey ee go'aankiisu yahay 2254. Dalka Siiriya waxa ay ragaadiyey dagaallo sokeeye tan iyo horaantii sanadkii 2011-kii, xilligaas oo taliska Asad oo gacan bira ku qabtay mudaharaadyadii looga soo horjeeday. Turkiga iyo Iiraan ayaa ku dhawaaqay in Iiraan iyo Turkigu ay iska kaashanayaan doorasho ka dhacda dalka Siiriya. Saddexdan dal ayaa cadaawad weyn waxay kala dhexaysaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qatar ayaa lagu go'doomiyey fikrad ka timid Imaaraadka, halka Turkiga iyo Iiraanna ay awoodaha dunida ku loolamayaan. Iiraan ayaa noqotay dalka ugu horreeyey ee hawadeeda u furtay diyaaradaha Qatar markii dalalka Khaliijku ay go'doomiyeen. Dowladda Turkiga iyo Iiraan iyo Qatar ayaa samayn karaa heshiis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo Bariga Dhexe ah, ayuu yidhi Khaalid Alqadoomi, wakiilka Xamaas ee caasimadda Iiraan ee Tehraan. Gobolku waxa uu aada ugu baahan yahay weji adag oo lagula dagaalamayo faragelinta shisheeye, Qadiimi ayaa sheegay warays uu siiyey Tehraan Times. Turkiga, Iiraan, Qatar iyo dhammaan dalalka kale ee doonaya in ay ka qayb galaan horu socodka noocan oo kale ah waxay samayn karaan isbahaysi, ayuu sii raaciyey. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa dabayaaqadii bishii hore martiqaad u fidiyey saraakiisha sarsare ee ururka Xamaas, iyadoo taasi ka timid Maraykanka canaan kulul oo xagga diblomaasiyadda ah. Qatar iyo Turkiga ayaa xidhiidh istaraatiijiyadeed oo dhow sameeyey gobolka, iyaga oo ay ka wada shaqaynayeen arrimaha Siiriya iyo Liibiya. Iiraan iyo Turkiga ayaa xifaaltan taariikhi ah ka dhexeeyey, laakiin xiriirkoodu waxa uu isu soo dhoweynayaa sannado dhowr ah oo labada dowladood ay iska kaashanayeen nabadgelyada Siiriya iyo kobcinta ganacsiga. Xamaas oo xukumaysa Marinka Gaza ayaa Maraykanka iyo Midowga Yurub u aqoonsan yihiin kooxo argagixiso ah. Waxay labada dal samaynayaan taageero muhiim ah oo ay siinayaan Xamaas oo ay kaga soo horjeedaan Israa'iil iyo Imaaraadka. Dhanka kale, xiriirka dhex maraya Iiraan iyo dalka Turkiga ayaan ku koobnayn oo keliya arrimaha siyaasadda, laakiin waxay muujinaysaa warbixintani sida ay isugu soo dhowaanayeen labada dal oo ay uga wada shaqaynayeen kooxo baxsad ahaa oo labada dal ka baxsaday oo ay isku wareejinayaan. Dhaqdhaqaaqa Iiraaniyiinta ah oo ka qayb galay banaanbaxyo ka dhacay 2018-kii oo looga soo horjeeday qasab ku xidhashada xijaabka ama indhashareerka, iyadoo muddo kooban lagu xidhay Turkiga, waxayna cabsi ka qabtaa in loo masaafuriyo Iiraan, halkaas oo ay kala kulmi karto dil iyo xukun adag. Maryam Shariatmadari oo markaa ahayd 32 sano jir jaamacadda dhiganaysay waxay diiday xijaabka iyo indhashareerka caasimadda Tehraan. Hadallo ka dhana ayay muujisay. 22-kii bishii Februari ee 2018-kii ayaa fiidiyow waxaa lagu faafiyey baraha bulshada ee gobolka Bershiya, isagoo muujinaya sarkaal bileys ah oo kala tuuraya Shariatmadari iyada oo aan xijaabnayn, isagoo sarkaalku dhulka ku tuuray haweeneydan oo u dhalatay Iiraan. Saaxiibadeeda ayaa soo sheegay in dhicitaankeeda uu sababay dhaawac u baahnaa qalliin. Markaasi Iiraan waxay xukuntay hal sano oo xadhiga kadib markii ay jebisay xeerka labiska haweenka ee Iiraan, waxayna ku jirtay xabsiga muddo 2 bilood ah. Hooyadeed Midra ayaa sidoo kale la xidhay. Qareenkeedu waxa uu sheegay in loo geystay garaacis kadib markii ay isku dayday inay hesho macluumaad ku saabsan halka ay ku sugan tahay gabadheeda. Shariatmadari waxay ka mid ahayd ugu yaraantii 39 haweena oo lagu xidhay 2018-kii Iiraan, iyadoo lala xidhiidhinayo mudaharaadyo xijaabka looga soo horjeedo, siday warisay Amnesty International oo sheegaysa in 55 qof oo kale la xidhay. Laga soo bilaabo kacaankii Islaamiga ah ee Iiraan 1979-kii, mucaaradka Iiraan waxay magangelyo weydiisanayeen Turkiga, laakiin way fog tahay inay noqoto meel ay ku nabad galaan, maadaama Ankara iyo Tehraan ay kordhiyeen iskaashiga ballaadhan sannadihii ugu dambeeyey ee arrimaha amniga. Shariatmadari waxaa xiray mas-uuliyiinta dowladda Turkiga maalintii Isniinta kadib markii lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay soo galootiga, waxaana loo kaxeeyey xarun lagu hayo muhaajiriinta ee aan sharciga lahayn. Waa la sii daayey maalintii xigtay, waxayna sheegeen mas-uuliyiinta Turkigu in la siin doono aqoonsi qaxoontinimo.
Dhowr Iiraaniyiina oo ku sugan Turkiga ayaa la xidhay oo loo masaafuriyey Iiraan kadib mudaharaadyadii dhacay 2019-kii oo looga soo horjeeday qiimaha batroolka, dadaalada looga hortagayo saameynta cunaqabataynta Maraykanka ee dhaqaalaha ee dalka. Tusaale ahaan, nin heesaa ah oo caan ah reer Iiraan, Amiir Xuseen Maqsoodi, ayaa lagu xiray Turkiga si loo masaafuriyo Iiraan bishii Janawari. Dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta Iiraan waxay sidoo kale helaan masaafuriin Turkiga, iyadoo lagu eedeynayo inay la shaqeeyaan kooxaha mucaaradka ah ee Kurdiyiinta ka tirsan ee dalka Iiraan. Iiraan iyo Turkiga ayaa labaduba u arka argagixiso. Turkiga ayaa dalkiisa ka masaafuriyey 33 qof oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta Iiraan.